Yimi waxaan u malaynaya waxay ahayd asbuuc ka hor baa dad ila soo xiriiray, iyana sheegeen macnaha in warkayga la wareejinayo.
Dabcan markii waxyaalo noocaas oo kalea qofka lagu yidhaahdo saamayn bay ku yeeshaan. Saamayn intee leeg ayay waxaan adiga iyo reerkaaga ku yeesheen?
Wallahi walaal, waad dareemi kartaa dee nin horta cirdigiisa, sharaftiisa meel looga dhacay, dee wuxuu dareemi kale baan dareemay. Laakiin alxamdulilah, ilaah maa isku xiran. Waxaan istiri waxaan waa iska dhammaanayaane, iska ilow. Sheekadii marka ilaa asbuuc waaba dhammaan laadahayba. Cadaadis marka ehelka iga yimid, Ilaahay tala saaro, faraha ka qaad baan isiri markii hore, laakiin cadaadis iga yimid ehelka dartiis bay noqotay inaan hawshaan bal ka jawaabo.
Waa hagaag. Waxaa jirta in sawirkaagan la baahiyey. Sawirkan waxa u egyahay sawir mar hore la qaaday. Ma noo sheegi kartaa inuu adiga yahay in kale?
Sawirka waa aniga wada dhahaa.
Waana sawirka social mediaha ku jira ee dhowaan la isticmaalayay.
Waa isagii, haa.
Waayahay, daawadeer, idin soo dhaweynaynaa. Waxaad aragtaan waayahan dambe ee baraha bulshada waxyaalo fara badan baa kusoo biiray. Qof nool oo laleeyahay waa dhintay oo caana, qof laleeyahay xanuun buu qabaa, qof laleeyahay waa lala-yahay. Social media wuxuu noqday meel khatar ah oo markaa dadka lagu bahdilo oo dhibaato lagu geysto. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka dhibaatada lagu geystay ee dhibaatada ugu badan ay kasoo gaadho. Ragga qaarkood ayaa ka mid ah. Inta aanan idiin soo gudbinin, haddii Ilaahay yidhaahdo, shahaadada lasoo siiyey ee dhakhtarku uu soo siiyey, waxaan jeclahay marka hore bal dadkiina aan Ingiriiska jooginin inaan qoraalkan idinla wadaago. Haatan shaashada ku saar yaalla qoraalkan wuxuu caddaynayaa oo aan ka soo qaaday waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska in 14 cisho gudahooda lagu ogaan karo qofka xanuunka markaas uu hayo sida degdeg ah oo loo baari karo, lagu ogaan karo, lagu xaqiijin karo ayuu caddaynayaa. Marka arrintan waxay muhiim u tahay shahaadada soo socota, haddii Ilaah yidhahdo, idinla wadaagi doono. Waxaan rabaa, Xasan, inaan ku weydiiyo, imise ayaa laga joogaa xilligaad gabadhan noloshooda wadaagayseen, walaasheena Soomaaliyeed?
Walaalle, waxaa laga joogaa taqriiban 14 sano hadda.
14 sano ka hor ayaad isqabteen. So haddaad 14 sano ka hor nolosha wada wadaagayseen, muddo koobanna ay ahayd, waxaan arki karnaa waqti fog inay isugu kin dambeysay.
Si fiican.
Wax xiriira oo intaas aad lahaydeen intaad kala maqnaydeen ma jirtaa? Hadda waxaan ogahay xaas iyo carruur inaad leedahay.
Ku soo celi.
Wax xiriira oo aad lahaydeen ma jirtaa 14-kaas sano? Xiriir ma lahayn, wada xiriir khadka taleefonka ma jirteen?
Maya, ma ha yaraatee, maya, wax xiriir maana lahayn.
Markaad kala tagteen baa isugu kin dambeysay.
Markaan kala tagnoo kala baxnay isugu kin dambeysay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dadka tuso shahaadadan iyo xoogaa yarna aad macno ka bixisid. Maxaa ku kalifi kara gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh in ay miidiyaha soo fadhiisato, baraha bulshada ay saa usoo hadasha isleeda?
Wallaahi walaalow, haddee anigu ma garan karayo, laakiin dadku hadda waxa weeyaan waa Soomaalidii intooda badan iska bahleebeenood ama ku raadsadeen view ama dad ha jaifeeyeen, laakiin waxaan anu kule ilaa hadda ma garan karo waxa ku kalifay inay dad soo fadhiisato, qof aan 14 sano ka hor kala tagnay maanta ay tidhaahdo ninkaas cudur lagu riday.
Waa hagaag. Daawadayaal, xanuunka HIV-ga ama kuwa kale kala duwan ee galmada laga qaado waa xanuuno jira, dhibaatooyin fara badan dadka u keena. Daawaa jirta, Ilaahay baa daawo bixiya, laakiin xanuuno badan ayuu keenaa dhibaato, qofkana noloshiisa dhibaato weyn buu ku samayn karaa. Inaan ogaano, taxadarno muhiim weeye. Waxaan rabaa bal markaan in aynu aad warqadaa noo macnaysid, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhakhtarkaaga aad ka keentay. Warqadaanu maxay daaranta?
Warqaddan waxay daaran tahay inaan isberi yeelo oo Soomaaliya intii gaartay warka been abuurka aan u caddeeyo inaan cudurkaa tagno.
Waayahay saaxiib yaal, warqadan waxaa ku taala, saad arkaysaanba, clinic ku yaala Birmingham ah, kuwa markaas lagu baaro shaybaar ama xarun caafimaad oo lagu baaro cudurrada faafa. Hoos waxaa kor waxaa ku qoran taariikhdii baaritaankan uu dhacay oo ah 23-kii bishii labaad 2024-ka. Saakana taariikhdu waa 26, soo 3 cisho ka hor weeyaan. Certificatekan kor waxaa ku yaala taleefonka iyo weliba emailka xarunta.
Dhinaca midigta ee kore waxaa ku yaala ciwaanka xaruntu ay leedahay. Waxaad awoodi kartaa adoo hadda joogo gurigaaga inaad Google garaysid, ciwaankaas uu kuu soo baxo, clinigaas inuu jiro aad xaqiijisid. Hoos waxaa ku yaala macluumaadka Xasan oo ah magaciisa oo saddexan, Xasan Cali Maxamuud, taariikhda uu dhashay 25-kii bishii 12aad 1966-dii. Patient ID number, ID numberka waa ka masaxnay. Waxa aynu u masaxnayna waxay tahay ID numberkaas waa waaxda caafimaadka ee qofka dokumentigiisa uu gaarka ku jiro weeye, for data protection. Hoos waxaa ku qoran cidda ay qusayso ayaa warqadan loo qoray. Waxa aynu halkan hoose ku caddaynaynaa qofkan kor magaciisa ku xusan yahay oo ah Mr Maxamuud in uu taariikhdaas noo yimid, servicekeena u isticmaalay. Waxaana xaqiijinaynaa HIV inuusan markaas negative uu yahay ama non detected uu yahay oo haba yaraatee jirkiisa aan laga helinin. Haddii 14 sano ka hor la isqabay, xanuunkuna uu jiro, inay arrintaanu soo saarta ayay ahayd, sida halkan laga akhrisan karo. Hoos waxaa ku qoran in la isticmaalay si loo xaqiijiyo qofka uu yahay dhabtaa iyo magacan iyo qofkan iyo muuqaalkan inuu isleeyahay. Licenseka, driver licenkiisa numberkiisa ayaa la isticmaalay oo asagana aanan ka qarinay for data protection awgeed, maxaa yeelay waa macluumaadka oo khaaska qofka oo in la baahiye aan ahayn. Markii aad ku socotay, haddaan ku weydiiyo, xaruntaas wax walwala iyo cabsi aad qabtay ma jirtaa mise nin isuba ahayd?
Walaale, nin cusubaan ahaa. Maxaa yeelay nin islaam oo Ilaah yaqaan oo og meesha uu maray, meesha ag dhigay baan ahaa. Markii hore ayna isguursanayna dee meel waddan baa tagno, laga qaadan la baara labadeeda.
Labadiinaba hee?
Markii hore isguursanayna, adiga gabadha laftigeeda hadda sheeganaysa inay xanuunsan tahay, labadeeda baaritaan baan marnay labadeeda.
Labadiina waa laidin baaray markii hore?
Markaas haa. Dadka isku guursada macnaha waa laga baaraa cudurkaan, ogtahay.
Waaya, marka baaritaankaas waxaa ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Imaaraadka.
Marka labadiinaba intiinaan isguursan waa isbaarteen?
Waa isbaar labadeeda, haa.
Waaya, halkaas igu hay daawadayaal, waa isku soo noqonaynaa qadar yaro xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo noqod wanaagsan. Waxaad ii waday, Xasanow, inaad labadiinuba baaritaan samayseen. Waa arrin loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed isguursanaya in aanu ku dhiirigelinayno cidna inaysan cidna aamininin. Marka baaritaankaasu ma shaki jiray ayuu ahaa, mise maadaama qof walba nolol kale uu lahaa inaad iscadaysaan oo waxaad doonayseen labadiinuba inaad maaragta aad ishubsataan, berilman aniguna lama joogto?
Walaalle, waa sharci ka jira waddanka. Laba qof oo kastoo isku guursanaya Imaaraadka waa inay iska soo baaraan cudurrada kale, cudurrada faafa.
Waayahay, ugu dambayntii arrintaas dhacday iyo siday wax u dhaceen, siday kuu saamaysay, reerkiinii u saamaysay, nin xaas iyo carruurlaa tahay, Allah kuu barakeeyey, kuu saamaysay waa ka hadashay. Soomaalida baraha bulshada isticmaasho maxaad ugugu baaqaysaa? Maxaad se ku odhanaysaa walaasha shalaytana nolol idinka dhexaysay, maantana ay noloshiinii soo gabagabowday?
Walaalow, Soomaalida baraha bulshada horta waan ku bilaabayaa. Horta culimmadu in badan bay ka hadashay.
Laakiin Soomaalida waxay koraan in meelo cabaabiri ka mudiyey dad shilin u muuqdo, macnaha Ilaah iyo aakhira midna ka fakerinaya. Kuwaas waxaan leeyahay, Ilaah ka cabsada oo waxaynan hubin ha faafinina. Gabadhaasna iyada waxa weeyaan qof aan nolol wadaagnay bay ahayd, calafkeedoo kala dhammaaday. Hadda inaan wax ka sheego ama iyada bijaifeeyo meesha uma soo fadhiisan.
Aan kula kaftamay, lagama yaabo haddii ay dhici lahayd xataa inaan kaa yeeli lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, waa walaalaheen, waa gabdhaheenii, waa hooyooyinkeen. Suurtagal maaha in gabar Soomaaliyeed Brit Somaali TV laga jaa mid saxsan iyo mid khaldanba kulligood waa noo saxsan yihiin. Dhamaystira, wado.
Ma intaasaan kusoo gabgabay. Gabar inaan macnaha wax soo dhex mareen, xiriir soo dhex maray, inaan halkan ka caayo aan wax ka sheego waa xaasha lillahi.
Waaya daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Haddii aadan horey ugu xirnayn barnaamijyada arrimaha bulshada iyo kuwa siyaasadda.